Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Saaka waa la hergabeysan yahay, herga waa lasoo kacay, alxamdulilah. Soon iyo herga waa isku darsoomay. Makaaran waa u socdaa, adeegaa soo gadan rabaa, Ilaahay amarkiisa. Sidoo kalena waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaato kastoo anagana haysato haddaanahay team marwooyin iyo team hooyooyin, waana dhibaatada biilka saa u maareen lahayn. Intaa bixin horta firinjeerka iyo shabaq khudaartaa rabaa inaan iska soo dhaqo. Moos bukeenigan intaan firinjeer geliyay maalin walba saa isku dhahay beri karso, beri dambe karso, waaba iga halaabo bilaa amarkiisa. Marmarka qaar wax anigoo rabo inaa sameysto waaba ka caajisaaba, asagoo halaabo le arkaa. Haddana kabsartaas bishii horaa soo gatay, mana iga halaabin, qaybta hoosoona ku jiray 31 beri iyo ka badanoona ii yaale. Weelash firinjeerka oomo iyo chlorine kusoo qasay. Aniga chlorine horta, chlorine waxaa waaye saaxiibkay koowaad waay, aniga waa jeclahay zaaid weli. Kadibna firinjeerkana rabaa kor iyo hoos intaa kasoo dhaqo. Intaa hadda hoos kasii dhaqaya, koraa iisii dhalaalaya, baraf oo ahaa. Markaas soo dhameeyena waa soo uumina. Weligiin ma aragteen firinjeer la uuminayo? Walaashay ay barte. Hadda kadib saan lay sameys firinjeerka markaa iska soo dhaqad, lowaan ama uunsi kusoo uumi, caraf oo noqona asaga dhan. Kadibna shabaqa iyo banaanka ula soo baxay, kuwaana rabaa inaa si fiican usoo dhaqo. Intaa bixin horta waxaa soo qortaa adeega wax dhamaaday iyo wax u baahanahay iyo wax yariis la keen rabo iyo kulli. Kadibna waa issoo diyaariyey. Weligaa haddaa banaan u bixaysid, kareemka qoraxda ilowin. Badanaa xataa waxaa laa markaa guriga joogtid kareemka qoraxda marso. Aniga laakiin ma kara, been ma sheegayo, guriga kareem qorax ma ku marsan kari. Adeega meesha ugu horeysa horta waxaa bardhada iyo basasha. Bardho fiican iyo basal fiicanaa ka gataa, adeega meesha la dhigtaa. Daraada gabar ila soo hadashay, video hore aa soo dhiga oo bisha hore aa soo adeeganaya aragtay. Kadib waxay dhahday bakaaro dhinacay ka adeegataa, yacni ayada bakaaray ka adeegataa, laakiin qeybtan maba taqaanabo. So waxay i weydiisay basasha meeqaa kusoo gataa, bardhada meeqaa kusoo gataa. Markaa qiimaha u sheega waaba yaabta, oo ayada waxay ka adeegataa bakaaro afka hore, gudahaan dhan maba soo gashabo. Markaasa qiimaha aniga u sheega ma ahan, laba jibaarkiisa laga soo siiyaa. Hadda camal bardhada hadduu 0.6 yahay, iyada $1 loo xisaabaa. Cambahane, cambaha waxaa laga yaabaa gudaha inuu afar xaba $1 ka yahay, laakiin banaanka waxaa laga yaabaa xabadda nus doolar in lagaa siiyo. Marka dadka badanaa way jiraan oo bakaaro gudaha dhan maba yaqaanaan. Aniga hadda saas idinku sheegayo, xataa aniga bakaaro kale ma aqaan. Markaasoo adeegana aniga walaashaa israacno, walaasha hadda ila soconin aniga maba adeegan kari. Dheedheel laguma baranayo bakaaro igu soo orod ma ahan. Kiilada ansalaatada $3 waay, laakiin sakaalkana ujeediin, sakaalkan kiilo oo waxyar raacsan waa kiilo ka badan yahay. Saas ay tahayna $2 kelile waaye. Marka suuqa gudaha faa'iido ma yahay mis ma ahan? Caday xataa ma dhaafayo, cadayn hore usoo gatay. Waxaa laga yaabaa inay marti kuu imaato adoo qorsheysanaynin. Marka cadeygana guriga haddii laga waayo fashil ma ahano. Qeybtana waxaa laga helaa afaaraha maaskiyada timaha, subaga, saliida, waxaas dhan qeybahana laga helaa. Qeybtana waxaa waaya qeybta macmacaanada, macmacaano oo raqiis, shukulaatooyin oo subermarkeetada laga yaabaa $5 camal in lagaa siiyo, meeshaan $1, $1.5 loo ka yahay. Dhaqsaa adeega iska dhameeya, alxamdulilah. Salaad duhur iska soo dukaday, afur karisna waa laga rabaa. Meeshaan maku warwareegi kara, markiina dhaqso ka baxo waay oo waqti aa ku nasta aa helo. Bishaan adeegii waxaa qorsheystay $80 inuusan meel u dhaafin. Bardhadii, basashii, ansalaatadii, karootadii, waxa dhan. Waxaana iisii dheer hilib ari iyo hilib geel iyo malaay kulligooda, alxamdulilah. Inta adeega la xarees kalin horta buskeetiyaa soo saaranaa, afurka waaba iskasii boobsiinaa. Kamarwooyin ahaan marka u fiiriya, dhibaatooyinka ugu weyn oona heesta waxaa waaye biilka saa u maareen lahayn. Qofna waxaa laga yaabaa, alxamdulilah, biilkeeda bisha dhan inuu ku filnaado oo wax extra u baahnayn. Qofna waxaa laga yaabaa 15-ka bisha markuu maraayaba inay deen raadis bilowdo oo biilkeeda ma ku filno. Ragga Soomaalida badanaana ma fahmi karaan qoftan biilka maku yaryahay, maku filan yahay, maka badan yahay, waxaas dhan shaqo kuma lahan. Ragga qaar waxaa laga yaabaa ziyaado dhan wax la dhahayo ma yaqaanaan, oo maanta gurigan hadduu ilmo kusoo kordha iyo haddii kaleetaba biilkay dhiiwaayeen lee dhiiwaayaan, makasaan ilmahan wax may u baahan yihiin, waxaas dhan ma jiro. Saas ay tahay laakiin masaakiimiinta lama eedeyn kara, eeg xataa culeysaa saaran. Aniga camal hadda bisha markay dhammaato waa faraxsanahay ilaa biilka aa ka qaadanaya. Markaa biilka qaatan aa soo xasuusta inaa wax badan aa rabo inaa ku dubiro, waxa waaye waa isbedelaa. Raggana saas camal leewaaye, waxay ku fikirayaan kirada bishaan, korontada meeqay keentay, biyaha meeqoo keenay, biil meeqaa dhiibaa. Laakiin midka dheragsanoo jeebkiis buuxo ma sheegaayo. Marka anagaa nagala rabaa biilkeena saa u maareyn lahayn. Hadda horta biilkaaga yaryahay, u tag xaajigaaga, waxaa dhahdaa biilkan waa ugu yaryahay, in adeero dee wax kusoo dar, isgaree, caadi iska dhig. Hadduu biilka kugu filan yahayne saa u maareyn laheedaa maanta kuu sheegaa. Biilkaaga kow ma soo dhacay, horta bismillah duceyso, Ilaahay ha barakeeyo. Midda labaadna waxaa sameysaa biilkaaga $10 bil walba ka jar. Horta lacagta wax maba ahanba hadda, lacagta saas markii kuusoo gashay isla markiiba hore ka baxdaa. Marka hadda camal haddaa qaadanaysa biilkaaga 350, $10 camal meel iska dhigay, waxaaba kasoo qaaday inaa qaadatay 340. $10kaas iska iloow asaga dhan. Midda xigtane waxyaabaha extraha ee aa soo gadaysid dhan iska jooji. Badanaa anaga ka dumar ahaan maanta haddaa aragna baati meel lagu gadaayo, waa rabnaa inaa gadano, maacuun waa gadanayna, waxa dhan yacni ma joojin karno. Iska indhatir bakaaro markaa tagtid, meelaha waxa aad jeceshaa dhan oo yaal dhan waxaa waa iska indhatire. Waxaa u tagta bakaaro inaa adeeg soo gadatid.
Adeegaaga soo gada bas. Ilmaa kuu joogaan, ilmaha waxay jecel yihiin dhinac iyo shukulaatooyin iyo waxaas. Meelo waxaa jiraan shukulaatooyinka dhan raqiiska ah. Meeshaas camal caadi waa labada shukulaato ugu soo gad $1, $1.5 le, waa wax weyn maahan. Qor biilkaaga bishaan, adeeg meeqaa kusoo gadatay, raashin meeqaa kaaga baxay, biyo meeqaa kaaga baxay, waxaas dhan diyaarso oo ha kuu qorsheysnaado bishaan, hataa $20 ha noqoto meel inaad dhigatid. Gurigaagana israafka dhan ka jooji. Adeegaaga gacantaada ku kala xareey, ilmahaaga dhan ha ku aaminin. Haddaa ilmuhu dhiibatid, waxaa laga yaabaa wax waxalaaba inay arkaan iska tuuraan. Hadda nyaanyadan qaarna waa ujeedin cagaar waaye, qaarna gaduud zaa'id waaye. Marka waxaa sameeyay kuwa cagaarka lama isticmaali karo, inay bislaadan waqtiga u baahan yihiin. Marka firinjeerka qaybta hoose iska geliye, kuwa gaduudka ah oo biseelka ahna firinjeerka qaybta barafkaa gelinaa. Kaama jajabaayo, kaama soo uraayo. Firinjeerka qaybta kore haddaa gelisid nyaanyada aaduu ku anfacaa. Kuwa iga soo halaabeen oo iga soo jajabeenna waa shiiday, waa soo miiray, bacaa ku xirta, asagana koraa gelin rabaa. Marka huuna macaan, caqliga ha laga shaqaysiiyo. Nimanka qaar kuma xisaabtamaan. War adig wax walbaa kugu dhici kara, adduunkan lama joogayo, reerkan iyo ilmahan maxaa ugu tagtay? Routinkeenan halkaasoo ku egyahay. Hanaga channelka inaad subscribe iyo dhahdid, videogana like iyo saar, wix fikrada ii haysidna comment igu reeb. Allah idin wada xifdiyo. Aniga niyadeysay rabta Allah ii rumeeyo. Kheyr badanaa idin dhaafe.